Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax walba horta siday u jiraan. Mideeda kaleeteed, gabdhaha walaahi horta Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in ay nin dambe aysan aaminin. Sababta aan loo aamineyna raba hadda inaan idiin sheego, waayo maaragtay horta qofka bini aadanka wax walba waad ka filanaysaa. Yaa Ilaahay wejiga Ilaahay leen wax laga filanaynin. Marka run ahaantii mana garanayo sheekadan si aan idinkugu furo. Walaahi been ma idin sheegayay, aad iyo aaday dhunta ii kala go-an tahay, sababtoo ah wixii aad qarsatid way ku qarsadaanaa la dhahay. Run ahaantii been ma idiin sheegay asxaabteyda, horta aad baa idin jeclahay. Badanaa waxaa tihiin dadka oo dhibka ila qaybsado, dadka badanaa waxaa oo farxadeyda aa la qaybsadaa tihiin. Waadna ogtihiin dadka farxadda badan in badan in oo maaragtay ee dhibkooda gudaha ay ku qarsadaan. Mana jecli aan nolosheyda private-ka ah inaan social media la wadaago. Waxaan jeclahay in qosolkaygii, farxadeyda iyo dadkeygii ama dadkii jecel ay arkaan, because qof walba cadow leeyahay. Maanta haddii anoo xanaaqsan mise oo aan waxyaabaha qaar aan dadka la wadaago, waxaan ka baqayaa in oo cadowgeyga uu igu farxo. Qofa cadow lahaynna ma jirto. Run ahaantii waxaan leeyahay horta number one, nin ha aaminina. Number one, nin lama aamino. Soomaali Maxamedey, wax kasta uu yahay mala aamini karo. Mana rabin run ahaantii in arrinka idinla wadaago. Ma garan karo walaahi dareenkeyga aada iyo aada dhuuntii kala go-anta ciilaa la hadlilaa asxaabteeda qaaliga eh. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kula talinaya inay nin dambe aysan aaminin. Waxaana loo aaminin waxay tahay aamine just kalsooni ma laha ragga sanadkan jooga, because kalsoonidii waxay kuleeyihiin gabdhaha kalsooni ma ka haysano, laakiin iyagaan kalsooni laga haysanin. Waxaad arkaysaa gabar yar oo 20 jir eh oo maaragtay oo la dayacay. Waxaa arkaysaa gabar yar oo intaasoo ilmo iska haysato. Dhibkaasna waxaa keeni kara, waad dareemi kartaa inuu raggeena ay iska dhib badan yihiin Soomaaliyeed. Hadda Turkiya oo kale, labada Turkiya oo kale waxaa ku arkay ninkii naagtaas jecel maanta cir iyo dhul wax kasta sameeyaan, ma laga yaaba in qof kale oo noloshooda soo galo, qof kale oo noloshooda uu kusoo darsamo. Alnihaaya, hadalka waxaan u wadaa nin Soomaaliyeed ha aaminina. Wax la Aamina ma aha, wax nolol yaqaana ma aha, wax jecel yaqaana ma aha, wax farxad yaqaana ma aha. Ma garateen? Aniga haddii afkeyga aan furo, afkeyga haddaan furo, 100 waxaa kasoo baxaya, been ma idin sheegaya. Laakiin maanta wax walba siday u jiraan halkaana ka caddaynaa, iyo wax walbo iyo xaqiiqda dhabta ah dhegta aa u wada taagaysiin inaan meeshan ka caddeeya diyaar u ahay. Ma fahantiin? Please and please, qof aadan iska hubin oo noloshiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa aadan iska hubin ha isku guursanin. Number one, ninkan ninku danaynaya ma yahay? Number one, ninkan horta nin aa u qiimeysan tahay oo ku rabo oo ku jecel ma yahay? Number one ma yahay? Ma naqan karaa? Mas-uuliyaddaad ma qaadi karaa? Yaa nin weyn oo gabar dhan la siiyey ee gabar lagu daray oo maaragtay oo weyn oo Ilaahayaa weyn oo waaxid oo qaaday, maxaa la dhahaa, mas-uuliyad qaaday, oo haddana aan iska dhigin inuu mas-uuliyad qaaday, ka waramo? Maxaa ku tilmaami leedeen? Maxaa isdhihi lehed nin qof dhan oo mas-uuliyad iyo laga sugayo? Maxaa isdhihi leedeen oo mas-uul? Ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee u maqan yaa mas-uulka ah? Allah yaa wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa sameey ma garan kari. Yaa maanta inaan wax intaas la ega reebo ma rabi, been ma idiin sheegay. Cijadaas wax la ega inaan halkan ku reebo ma rabo. Dad badan oo waxaan arki jiray social media Noloshooda iyo farxadoodan kusoo bandhigay, xanuunkooda iyo maaragtay dhibka ay qabaan kusoo bandhigay, intaba waa arka ani. Yaa weligay social media nolosheeda privateka uma aanan hadlin, laakiin maanta go-aan waxaa iga go-an inaan ka hadlo. Been ma idin sheegay, aad iyo waxaa hadalka u googoynaya aadaan u xanaaqsanaya, aad aan u xanaaqsanaya. Maanta dhanaan halkaas ku oynaya. Yaa la aaminaa waay, yaa hee la aaminaa. Aniga waa la yaabi jiray dadka, wallaahi waa la yaabi jiray naftooda iyo noloshooda waxooda qaaska u ah social media soo bandhiga, waa la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray, subxaan Allah, maxay tahay noloshan private? Adoo farxad u jeedo, adoo qosol u jeedo, wayga noloshaada oo privateka ku beri oo lagugu cayn karo, wayga aa usoo bandhigaysa? Ilaan waxay usoo bandhigayaanay qabaan. Qofaa ku nafisaysid male, qofaa wax u sheeganaysid male. Kaa wax u sheegatid wuu ku caynaa, wuu kugu sheekaysanaa. Alloora arrintan dadkao dhan aa laga dhexaysiinaa. Marka dadkoo dhan aa laga dhexaysiinaa si beri aan lagugu caynin. Waa taatikadaan fahmay haddaan taatikada waxaan fahmay ee dadka intay social media noloshood privateka ee la wadaagayaan aan fahmay. Laakiin ballan iyo axdi waxaa igu inaan halkan ka sheego wax aa idiin qarinayo maanta male. Maalinka ugu dambeysay ee Ramadaan waay. Ha saas iska dhigan, cadey aan iska dhigaa. War la qarqariyona qurunaa ku jira la yiri. War la qarqariyo, war la uumbe uumbeeye, qurunaa ku jiro. Soomaali hore waxay ugu maahmaahday, habar fadhiso lagda la fududaa. Ha nolosha ciyaar ciyaar ma aha. Waa arkaan goormay arkay inay noloshaan ciyaar ciyaar ahayn. Dhexdaa loo xirtaa noloshaan iyo waalidiinteen hore dhexday xiri jireen. Hadda rafaad waa laisku dhibaya. Dhalinyaradii lambar 1 waa laisfahmaa, lambar 2 ma laisfahmayo ya. Laakiin siday wax u jiraana idiin sheegayaa maanta, waxba idinkama qari karo asxaabteeda. Inta kadib maxaa la dhahaa, dad waaweynaad tihiin, dad mar walbana daawanayaa tihiin. Run ahaantii gacmahayga saasay u dhididooyin, walaahi been idin sheegaya. Maanta wallaahi bilaahi, wadaa afkeyga kala qaado, afkeyga haddaan kala qaado meesha waa lagu kala haadaa. Been social media, war dadka waxay sheegayaan social media ay ka sheegayaan beenay naqanay. Waxaan aniga haddaan soo fasaxoon ku iri, laakiin haddaan soo fasax maba taagnaba. Maanta ka hadlaa, ha laisku baaba'o, ha laisku dhinto, ka ma jirto. Waana sheegay inaan soo fariisanayo ani, in aan soo fariisanayo oo wixii qarsoon dadka ma tahay ma ahan isdhahaayo inaan maanta sheego. Wax iga go-an inaan nafisaa raba, because waan buuxaa. Qofka bini aadamkana inuu nafiso muhiim cad waay. Inaan nafisa u baahanahay. Soomaali Maxmed, idinkaan idinku nafisa, amba beri igu caaya amba igu amaana, I don't know. Ma garateen? Arrinkaa idin wada wuxuu yahay arrimihii oo maaragtay horta arrinkaan rabo inaan idiin sheego waxaa waaye, horta qariibaan joogaa meesha ugu dambeysay. Qariib waa last section aan joogaa. Waa hadalka runtiisa, hadalka macnaha meeshii laga rabay haddaan taagana. Taa kadib wax ma qari kari. Ilaaheeya ileh, wax aan qari karo ma jirto. Dad le ma warka dhaadhici karaani. Anigoo naag weyn ah moogdo, maanta dhan qof le ma dhihi karaa saan waay, saamaa ma dhihi kari. Soomaali oo dhan aniga telefoon kuma qancin kari. Waa inaan Soomaali oo dhan aan social media ku qanciya, YouTube-keyga idinku qancinaya, sababtoo ah qofkaa kusoo wacay saanay wax u jiraan, run miyaa? Maxaa ii geey? Waa kurbooda, waa kurbooda. Sida la iisoo wacay waa kurbooda. Maxaa ii keenay? 20 jir ah mawdo, warna ma hayn karo intaan kadib. War waxaa sanduuq waxaan soo naqi kara waa soo naqdaani. Maskaxdeyda ebel maba jooginba. Markaan wax qarsanayay maskaxdeyda maba jooginbo. Maskaxdeyda ani hadda joogtaa, ma fahanteen? Marka please and please, Asxaabteeda waxaa idinka codsanaya, inta beri la igu ceyn lahaa, lay dhihi lahaa saan waay, kan waay, lay dhihi lahaa, maanta idin sheegaya ya. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, yaa nin meeluu ka yimaada yaan laisku halayn. Hadda idin sheegaya, nin Tanzaniyaan, Suudaan, Soomaaliya, Sacuudi, kulli nooje walaa dabaguduudyaasha cadaanka waa ku jiraan, nimanka dabaguduudyaasha eh way ku jiraan afaaraha isku mahaleysnimada, garateen? Marka maanta maalinan wax qariya ma taagna. Intaan kadibna ani wax ma qari karo, qof weynaan ahay, waa cabuursamay. Ana cidna war kuma gadiimogido, aniga saaxiibna malihi, cid aan war u sheegta maray. Waa dilaaci rabaa, war dhulkan ku dhagay, saan war le qarnaa, dhulkan ku dhagay. Maxaa ii kalif intaas? Ya laa yukalif Allah oo Ilaahay dhahay, kalifaadna ma rabo, mana kalifi doonin dadka intaan kadib. Ee please and please, dhegeyni amaahya sida ay wax u jiraan haddaan idiin sheego, ma garateen? Saanay wax u jiraan.
No, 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 no.
Maxay tireen ganacsad yaa maxaa sugayseen? Laakiin ganaha waa soo taagteene, maxaa sugayseen? Subxaan Allah, prank-iyo been waay, run waay. Idinka idinku sameey sheekeeyahay. Ah, raali ahaada, ushaan waa idinku dhacday, iska raali ahaada, ushaan waa idinku dhacday. Alxamdulilah, shukurlah. Sheekadan prank-i waay dhii aadaa idin salaamaya, sababta waa i wareeriseen, ma fahanteen? Marka waxaan dhahay dadkan iika prank ku sameey, ma garateen? Aadaa umahadsantihiin. Warkina waa idin sheegay, wax dhiba ma jiraan. Xaako brambar reer Muqdisho waa soo socdaa hadduu Ilaahay idmo. Reer Istanbulna insha Allah waa showga hanool aan shidanno hadde beri, maanta basaa nooga dhiman. Marka videoga waxaa soo duubayaa maanta, berina waa ciid, tikidhada yaa lagaa dhamaysan. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Prank-i almi sida prank-i aan qof walba ugu sameyna, ugu sameyna, ugu sameyna, usha idinka idinku timid, iskana qaata, raallina ahaada. Bye bye.